Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Agasna ay sii gelayso 29 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF oo maanta dagaaladii ugu xumaa ay dhex mareen, iyo ciidamada dowladda oo la sheegayo inay horumaro ka gaadheen dagaaladii maanta dhacay, magaalooyin waaweyn oo ku yaala waddanka Itoobiya oo lagu soo rogay bandow, iyo xaaladda waqooyiga dalkaasi Itoobiya, iyo weliba duqeymo maanta ka dhacay magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigreega oo dowladda Itoobiya ay war ka soo saartay markii ugu horreysay. Maxaa ka dhacay maanta Makale iyo weliba bartilmaameedka dowladda Itoobiya ay sameysay oo ay sheegtay inay ku disay saraakiil ka mid ah kooxda TPLF-ta? Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba halka la kala marayo iyo xaaladda guud ahaanba dalka Itoobiya, iyo ciidamadii Soomaaliyeed ee ku sugnaa waddanka Eritrea oo ay warar la yaab leh kasoo baxayaan, iyo guux ka taagan magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilownay, dagaalo xoog badan ayaa maanta ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya, waxaana ay wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay waqooyiga dalka Itoobiya sheegayaan in dagaaladii maanta ka dhacay deegaamo hoostaga ah deegaanka Axmarada iyo weliba Tigreega, oo meelaha ugu badan ee haatan lagu dagaalamayo labadaasi gobol xuduudkooda, kadib markii ay kooxaha TPLF-tu shalay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan magaalada Kobo oo ah magaalo muhiim ah, islamarkaana ay guud ahaanba ka saareen ciidamadii dowladda iyo weliba kuwii maleeshiyaadka Fano ee halkaasi ku sugnaa. Ayaa waxa wararkii ugu dambeeyay halkaasi naga soo gaadhaya maanta dagaal xoog badan oo halkaasi ka dhacay magaalada Kobo waxa ay gacanta dib ugu gashay ciidamada dowladda iyo weliba kooxaha Fano, waxaana halkaasi guud ahaanba isaga baxay kooxdii TPLF-ta ee shalay aagaasi qabsatay. Balse dhinaca kale waxaa lasoo sheegayaa in bandow lagu soo rogay magaalada Woldia, islamarkaana guud ahaanba la xidhay jaamacadihii ku yaalay magaaladaasi Woldia oo guud ahaanba haatan u muuqata inay khatar badan gelinayaan kooxaha TPLF-ta. Waxaa TPLF-ta la sheegay inay aagag cusub ka furtay goobihii dagaalka ee horey loogu galay meelaan ahayn, islamarkaana haatan laga cabsi qabo inay weerar culus ku ekayso magaalooyin waaweyn oo ku yaala waqooyiga dalkaasi Itoobiya, oo ay ka mid tahay magaaladaasi Woldia oo ah magaalooyinka ama magaalada ugu weynba waqooyiga wadanka Itoobiya marka laga tago magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigreega. Magaaladaasi waxaa ku yaala jaamacado waaweyn iyo weliba garoomo ciyaaraha lagu ciyaaro iyo weliba kuwo kale oo diyaaraduhu ay ka haadaan. Si kasta oo ay haataba, magaaladaasi haatan waxaa lagu soo rogay bandow, waxaana dowladda Itoobiya ay guud ahaanba sheegtay in la xidhay jaamacadihii ku yaalay magaaladaasi Woldia, khatar ay geliyeen kooxda TPLF-ta. Dagaaladii maanta ka dhacay deegaanka ama magaalada lagu magacaabo Kobo iyo weliba agagaarka aagga xuduudka u dhexeeya Tigreega iyo Axmaarada ayaa la sheegay inaan waxba la isku reeban, islamarkaana ay labada dhinac aada ugu dagaalameen aaggaasi. Markii dambena ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Fano ay u suurta gashay inay dib u qabsadaan magaalada Kobo oo ku taala aaggaasi xuduudka Tigreega iyo Axmaarada. Si kasta oo ay haataba, Tigreegu weli ama TPLF-tu weli khatarteedii waa ay ka jirtaa goboladaasi waqooyiga ku yaala, waxaana Axmaarada guud ahaanba xilligan ay wajahaysaa khatar aada u xoog badan oo kaga imanaysa dhanka kooxda TPLF-ta. Dowladda Itoobiyana waxay ka hadashay maanta duqeyn culus oo ka dhacday magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigreega, halkaasi oo ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa ee kooxda TPLF-ta. Waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay in bartilmaameedyadii maanta la sameeyey guud ahaanba lagu guuleystay, waa siday dowladda Itoobiya sheegtay. Waxaana guud ahaanba ay sheegtay in lagu burburiyey goobo ama meelo ay hubka ku keydsan jireen kooxda TPLF-ta, islamarkaana lasoo riday mid ka mid a diyaaradihii hubka iyo saanada geynayay magaalada Makale. Waxay dowladda Itoobiya sheegtay in bartilmaameedka ugu weyn ee dowladdu uu yahay in la burburiyo kaydadka hubka ee kooxda TPLF-ta ee sida sharci darrada ah ugu soo qulqulaya deegaankaasi, si loogu dhibaateeyo shacabka dowladda Itoobiya iyo guud ahaanba dadka muwaadiniinta ah ee ku nool deegaankaasi Tigreega, waa siday dowladda Itoobiya warka ay soo saartay uu sheegayay. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in khasaare ballaadhan ay gaarsiisay kooxda TPLF-ta, islamarkaana haatan aanay wax dhaqdhaqaaqa sameyn karaynin marka la eego duqeymaha ay dowladda Itoobiya sameysay iyo weliba sida ay u burburisay saanadihii hubka iyo weliba qeybaha kala duwan ee dhanka ciidanka ah. Ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka kooxda TPLF-ta oo guud ahaanba ka warramaya duqeymahaasi maalmihii ugu dambeeyeyba ka dhacay magaalada Makale iyo weliba magaalooyin kala duwan oo ku yaala deegaanka Tigreega, weliba ay ugu badan tahay xilligan duqeymaha meelaha ay inta badan ka dhacayaan magaaladaasi Makale oo ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarreysa ee kooxda TPLF-ta uu ka mid yahay Debretsion Gebremichael, ninka ugu tunka weyn ama guud ahaanba hogaaminaya kooxdaasi TPLF-ta iyo saraakiishii ugu sarreysay ee kooxdaasi.
Dadka falanqeeya arrimaha waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya awoodda keliya ee haatan ay ku faanayso ama ay haysato ay tahay dhanka duqeymaha iyo weliba in ay kala dagaalanto kooxdaasi TPLF-ta cirka ama hawada, taasi oo wax badan ka saaciiday dowladda Itoobiya inay wiiqdo awoodda kooxda TPLF-ta, oo mar walba ay dowladda Itoobiya isku daydo inay guud ahaanba kooxdaasi TPLF-ta ay dhibaato gaadhsiiso. Waxay u isticmaashaa diyaaradahaasi aan cidina wadin ee duqeymaha ka fulinaya gudaha deegaanka Tigreega iyo weliba meelo ku yaala deegaamada Axmaarada iyo Canfarta oo lagu tuhmaya kooxdaasi TPLF-ta. Si kasta oo ay haataba, kooxda TPLF waxay dooneysaa in ay mar walba ka hortagto duqeymahaas iyo weliba dhibaatooyinkaasi dhanka cirka ah ee u geysanayso dowladda Itoobiya. Ilaa iyo haddana ma jirto ama guud ahaanba kooxda TPLF maaro ay u leedahay dhanka cirka iyo weliba duqeymahaasi ay dowladda Itoobiya la daba taagan tahay kooxdaasi TPLF-ta. Dagaalku waxa uu muuqdaa mid si rasmi ah uga bilowday waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Kooxda TPLF-tuna waxay rabtaa inay isballaadhiso oo ay ka hortagto in ciidamada waddanka Itoobiya ay gudaha usoo galaan deegaanka Tigreega. Waxaana haatan meelaha ugu badan ee dhibaatada ay ka taagan tahay ka mid ah galbeedka deegaanka Tigreega, oo kooxda TPLF ay hore u sheegtay in aanay gorgortan ama wax waanwaan ah ka gelinin. Waxaana ka mid ah galbeedka gobolka City, deegaanka Humera iyo weliba deegaanada haatan la isku hayo ee Kobo ay ka mid tahay, iyo magaalada weyn ee Alamata oo ciidamada dowladdu ay haatan gacanta ku hayaan. Guud ahaan dowladda Itoobiya ee kooxda TPLF ayay u muuqataa in ay dhanka dagaalada ay dhuumashaalow ku ciyaarayaan, oo ilaa iyo hadda aanay jirin cid guul rasmi ah oo la shaacin kara ka gaadhay dagaaladaasi ka dhacaya muddada ku dhow dhowrka sano waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Haatan aan eegno guux weyn oo ka jira magaalada Muqdisho, kaasi oo ku saabsan ciidamadii waddanka Soomaaliya loogu tababarayay dalka Eritrea, kuwaasi oo la sheegay in mar hore ay tababarkoodii dhammaysteen, islamarkaana uu booqasho ugu tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo haddana aanay jirin qorshe lagu soo celinayo dhalinyaradaasi ama ciidankaasi ku sugan waddanka Eritrea oo sanadihii ugu dambeeyeyba uu buuqood u taagnaa. Dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidii loogu haystay ama guud ahaanba dood culus ay uga furnayd ciidamadaasi ay ku tagtay, xilkana ay ku wareejisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Walow Madaxweyne Xasan uu qaaday tallaabooyin ay ka mid tahay in ciidamadaasi uu markii ugu horreysay soo bandhigo, ayaa ilaa iyo hadda waxuu madaxweynuhu ballan qaaday in dib loo soo celin doono ciidamadaasi, tababarkoodina ay dhammaysteen sanad ka hor, sida uu sheegay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa iyo haddana aan la garanayn waxa ay ka qabanayaan waddankaasi Eritrea. Waxaa haatan soo baxaya warar hoose oo sheegaya in ciidamadaasi la qorsheynayo ama guud ahaanba waddanka Imaaraadka Carabta uu dalbaday in ciidamada Soomaaliya ee jooga waddanka Eritrea lagu soo wareejiyo gacanta waddankaasi Imaaraadka Carabta. Waxaana ay xoguhu intaasi ku darayaan in waddanka Imaaraadka Carabta uu doonayo in ciidamadaasi uu u isticmaalo dagaalka ka socda waddanka Yemen, kaasi oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku dooneyso inay ku rido kooxaha Xuutiyiinta, halkaasina ay guud ahaanba ka hesho gacan weyn ama cid ay u isticmaasho dagaalkaasi, iyadoo uga faa'iideysanayso dhalinyaradaasi iyo weliba askartaasi Soomaaliyeed. Dhaqaalaha iyo dowladda Soomaaliya oo guud ahaanba u muuqata in ay awoodi leedahay inay waddanka dib ugu soo celiso ciidamadaasi kumanaanka kun gaadhaya ee ku sugan waddanka Eritrea. Waxaa dhinaca kale ay xoguhu intaasi ku darayaan in waddanka Eritrea uu dalbanayo lacag ay guud ahaanba sheegeen inay kaga baxday xilligii ama intii la tababarayay ciidamadaasi ku sugan waddanka Eritrea. Si kasta oo ay haataba, dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo kasoo baxay, halka xogahaasi haatan aad la iskula dhex marayay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana aanay jirin wax war ah oo kasoo baxay ilaa iyo hadda. Haddii uu warkaasi run noqdo, waxa ay ceeb iyo fadeexad weyn ku noqon doontaa madaxda dalka ugu sarreysa oo uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba qaabkaasi aadka u liita ee ciidamadaasi iyagoo dalkoodii uu u baahan yahay, islamarkaana guud ahaanba dhibaatooyin kala duwan uu haysto, waddan kale loo isticmaalo. Kheerta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.